Ayuha alaxiba, mowduucu waa Falastiin iyo sahyuuniyadda. Waxaa laga yaabaa dadku maanta inuu ka yaaban yahay dhul aada u yar oo dunida dadkii ugu awoodda badnaa waxay hub lahaayeen bay ku tijaabinayaan, oo dumar iyo carruur iyo dadba la xaaqayo, khaasatan meesha yare Gaza la yidhaahdo. Gaza sidaa u og tihiinba ballaceedu waa 5 mayl iyo badh meelaha, waa 5.6 miles. Ballaceedu waxa weeyaan waa stationka Hargeysa ilaa airportka, soo 5ta mayl lama odhan jirin intaa. Ballaca Ghazi waa intaa, dherarkeeduna waa 25 mayl, waa 141 mayl oo square ah ama 365 kilomitr oo square ah. Waa meel kilomitr squarekii kasta 7000 oo qof degantay. Kilomitr squareka kasta ee Gaza ku yaalla 7000 oo qof baa degan. Meesha intaa leeg waynu wada ognay 9 bilood wixii dunida hub yaallay in lagu garaacayo, mid badeed, mid cireed, mid madaafiiceed, mid taangi, nooc walbaba uu yahay. Su-aasha isweydiinta lee dadku laga yaabo inay maankoodu qaadan kari waayo waxa weeyaan, waxani siday u dhacday? Marka waxaan rabaa inaan ka warramo waxani siday u dhacday, yaa ku dagaalamaya, ma yahuud baa mise yahuud cid ka badan baa ku dagaalamaysa? Wuxuu u badnaan doonaa ama uu noqon doonaa darsigu dhammaantii taariikh. Wakhtiguse kuma filla. Sidaa awgeed waxaan isku dayayaa inaan koobo oo aan tiltilmaamo un. Waxaan ka warrami doonaa bidaayaadkii qadiyadda tan oo ah wixii ka horreeyey meesha tan. Hadda waxaa la gumaysanayaa 105 sannadood, 30 sano oo Ingiriisku uu gumaysanayey iyo 75 sannadood oo Israa'iil ay Falastiin gacanta ku hayso. Waxaan rabaa markaa inaan tilmaamo afar qaybood oo kala gedisan. Qaybta koowaad waa wixii ka horreeyey 17kii, 1917kii wixii ka horreeyey, inaan ka warramo afkaarta yahuud iyo mujtamaca reer galbeedba ay rumaysnaayeen si kooban. Qaybta labaad waxaan kaga warrami doonaa fatradii uu Ingiriisku hayay ee 30ka sano ahayd iyo meeshaasi wixii ka jiray. Qaybta saddexaad waxaan ku tilmaami doonaa 75 sannadood oo ay Israa'iil gacanta ku haysay. Qaybta u dambaysana waxaan ku tilmaami doonaa mowqifka reer galbeedka iyo sahyuuniyadda iyo maamulada carbeed. Intaas aynu ka warramayno, waxaynu u baahan nahay marka koowaad inaynu isla xadayno mustalaxaad ama eray bixinno laga yaabo in in badan la isticmaalo isku qaldama. Waxaynu tilmaami doonaa waxaa la yidhahda yahuud iyo yahuudinimo, reer Banu Israa'iil iyo sahyuuniya, maxaa u dhexeeya? Yahuudinimadu sida imika loo isticmaalo waa diin, waa diin iyo thaqaafo ummada ay leedahay. Ummadda lih ee yuhuudda loo yaqaana waa ummad ka mida caalamka dadka deggan ee tirada badan leh, yacni waa ajnaas mukhtalifa dadka yuhuudda la yidhaahdo maanta, ama waa acraaq kala gedisan.
Waxay leeyihiin dad reer Banu Israa'iila, waxay leeyihiin dadkan Khasarka la yidhaahdo. Khasarku waa usuul Turki ama Mongolia, waa dowlad Raashiya qeybteeda hoose iyo Qowqaas iyo dhulkaa ka talin jirtay oo diintan qaadato dadkii rumeeyeen. Waxaa ka mid a dad Yamaniyiina, qabaa'il Yaman u dhashay oo laga soo bilaabo Saba iyo cahdigii Balqiis diinta tan qaatay. Waxaa ka mid a Barbarkan waqooyiga Afrika dad deganaan jiraya oo iyana wakhtiyada ka mida diinta Yuhuudda qaatay. Waxaa ka mid a Falaashaha, dadkan madmadow ee Etoobiya ka tegey. Waxaa ka mid a qabaa'il Carbeed oo diintaa qaatay. Matala Ibnu Qutayba markuu Adyaan ilcarab ka warramayo wuxuu tilmaamaya fi ljaahiliya Ximyar iyo Bani Kanaana iyo Bani Alxaaris iyo Kanda iyo bacdu Qudaaca qaybo ka mida inay diinta Yuhuudda haysteen. Sidoo kale Ibnu Xasamna fii Jamharati Alcarab si leeg buu masaladaa ku tilmaamaya. Yaquut Alxamawi fii mucjamihina isna si leeg buu ku tilmaamaya. Bale masaadirta qaarkood waxay tilmaamaysaa Aws qaybo ka mida inay diintan qaateen iyo Bani Numayr iyo bacdu Khasaan. Idan markaynu idhaahna yaa Yuhuuda oo diin ka warramayno, waa sida diimaha kale, sida Masiixiyada ama Islaamka ee ajnaas iyo acraaq tiro badan oo kala gedisani u haystaan weeyaan. Dadka maanta markaa Yuhuudda sheegta ee intaasi ay kulmisaa waa dad cirqi kale nooca ka soo jeeda sida xaqiiqadu tahay. Ishkanaaziyiin bay leeyihiin. Ishkanaaziyiintu waa Central Yurub iyo Yurubta bari Yuhuuddii deganaan jirtay weeyaan. Safardim bay leeyihiin. Safardimku waa Andalus Yahuuddii deganaan jirtay iyo Misraxiim. Misraxiimkuna waa caalami sharqiga intiisa kale, siiba Carabta Yuhuuddii deganaan jirtay. Saddexdaa kooxood oo saddexduba maanta Falastiin ay degan yihiin wax ka midi caadaadkooda, dhaqankooda, diinto, midabkooda, luqaadkoodu waa kala nooc. Maalan nimanka waddanka inta badan ka taliya ee ka yimi Yurubta bari, qoladaasi luqadooda rasmiga ay ku hadli jireen waa Yeedish luqa la yidhaahdo, Yeedishiin baa la yidhahda. Yeedishku waa af Jarmal iyo af Polandis iyo Islaafi la isku daray iyo waxoogaa Cibriya luqa ka samaysantay. Qoladii ka timi dhanka iyo jasiiradda ama Venezuela iyo Iberia ee Andalus, Ladino bay ku hadlaan oo ah af Spanish iyo maxaa la yidhahdaa Portugiis oo waxoogaa lagu qalday Cibriya lagu daray. Yuhuuddaa meesha isugu timi isku af ma aha. Qaar baa Turki ku hadla, qaar baa Carab ku hadla, qaar baa Talyaani ku hadla, qaar baa Isbanyool ku hadla, qaar baa af bay ku hadlaan. Laakiin hadda af cusub oo loo sameeyey oo 1920gii la bilaabay oo Cibri la yidhaahdo ayay iminka isku afkartaan oo iskuullada iyo jaamacadka lagu dhigaa. Si awgeed mustalaxa koowaad waxaynu ku tilmaamaynaa qof kasta oo diintaa u nisbo sheegtaa waa Yuhuudi, cirqigiisu wuxuu doonaba ha ahaadee, ama Masiix ha noqdo sida Masiixiyadoo kale, ama Muslimkoo kale, ama Buudigoo kale. Laba qaybood oo waaweynna firqa ahaan way u qaybsan yihiin. Qolo la yidhahdo Alqaraa'uun oo Tanaakh oo qura aaminsan, yacni waxay aaminsan yihiin 24-ka kitaab ee cahdi alqadiimka, shanta isfaarta, 11-ka ku xiga, sideedda ku xiga, 24-kaasay aaminsan yihiin. Iyo qolo Rabbaaniyiin la yidhaahdo oo Tanaakh iyo Talmuudka isku aaminsan yihiin. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay qul yaa ayuha aladiina haaduu baa la yidhi. Mufasiriintu kuwii yuhuudiyoobay bay barhkood tilmaamaan. Idan waxaynu leenahay markaynu Yuhuud ka warramayno waa mujtamac diin qaatay. Markaynu Banu Israa'iil ka warranno waa abtirsi. Yahuuda horeba abtirsu ahaa, laakiin markii dambe diin buu isu bedelay. Banu Israa'iil markaynu ka warranno waa nasab. Reer Banu Israa'iil waa nasab ku abtirsada Nebiyullaahi Yacquub. Dadka Nebi Yacquub ku abtirsadaana diimahanaynu sheegno dhan way haystaan. Reer Nebi Yacquub qayb ka midi Waa Yahuud, qayb ka midi waa Masiixiyiin oo diinta Masiixiyaday qaateen, qaybo ka midi waa Muslimiin, qaybo ka midi waa malaaxida. Idan abtirsiintaa wixii galoo dhammina Yahuudi ma wada aha. Banu Israa'iil abtirsiintaa wixii galoo dhami diin Yahuudeed ma wada haysto ee diimuhu kala haystaa. Laakiin marar badan waxaad mooddaa in laysku nabo labadoo mid qura laga dhigo. Mustalaxa saddexaad aynu ka warramaynaa waa Sahyuuniya, oo inta badan kayaanka Sahyuuniga, Sahyuuniyadda, Zionism ayaa maqasha. Sahyuuniyaddu iyadu waa xaraka ama waa dhaqdhaqaaq siyaasi oo qowmiya oo xoogaystay ama qaabaysmay qarnigii 19aad, oo aragtidiisu tahay waddan qowmiya oo ummadda Yahuud la yidhaahdaa leedahay inuu sameeyo. Idan waa xarako siyaasi oo cirqiya oo qowmiya. Diintu bay waxay u tahay, bay leeyihin, waxay awrka ku kacsadaan. Diintu waxay awrka ku kacsadaan. Yacni Sahyuuniyad iyo diintu waxay isku yihiin sida xarakaadkan, maxaa la yidhahdaa, qabaa'ilka ama qoomiyiinta ama xornimo doonnada ee mujaahidka wada sheegta. Waa sidaa jihaadkaasoo kale ayay diintana awrka ku kacsadaan iyaguna. Walidaalika waxaynu leenahay jiilkii koowaad ee Sahyuuniyadda aasaasay ee waddankan Israa'iil degay ee dowladnimada Israa'iil dhaliyey ee ilaa 1977kii intii ka horreysay waddanka maamulayay, dhammaantood waa yasaariyiin, qaybo ka midina ay mulxidiin yihiin oo cilmaaniyiina oo aan diin shaqo ku lahayn. Waa yasaariyiin cilmaaniyiina, waa dad ka soo jeeda Poland, Belarusiya, Lithuania, Russia, Romania intooda ugu sokaysa Yurub taabari iyo Russia ayaa asliya ka soo jeeda. Waa kuwaa maqashaan oo dhami, waa Ben Gurion, waa Weizmann, waa Golda Meir, waa gruubkaasoo dhami xaggaasay ka wada yimaadeen. Uruba Sharqiya Albalshafiya bay ka yimaadeen. Yaa Sahyuuniya marka aynu nidhaahno, isna waa mustalaxii saddexaad. Yaa Sahyuuniya markaynu nidhaahno, waxa Sahyuuni ah cid kasta oo aaminsan in waddanka Falastiin la yidhaahdo Yuhuud la siiyo oo dowla qowmiya Yuhuudeed halkaa laga dhiso. Dadkaas iyay isugu jiraan? Kow, waxay isugu jiraan nimankii aasaasayba fikradda tan oo ah Masiixiyiin diin rumaysanoo diiniyiina, wadaaddo Kristana oo ah fikradda asalkeeda ciddii lahayd, Christian Zionism. Waxaa ku xiga oo ka mida dadkaasi Masiixiyiin cilmaaniyiina oo isticmaariyiin oo maslaxadoodii dowladnimo ka dhex arkay in positionkan yare Falastiin la yidhaahdo oo isku xidha Afrika, Eshiya iyo Yurub isku xidha, boos istraatiijiya inuu yahay oo la isticmaarsado oo la gumaysto. Waxaa kaloo ka mida Sahyuuniyiinta ah wadaaddo diimeed oo Yahuudeed. Waxaa kaloo ka mid ah dad Yahuudinimada ku abtirsada laakiin cilmaaniyiin qowmiyiina ama mulxidiin ah. Waxaasoo dad oo aan sheegay oo Masiixi wadaada leh, oo Masiixi cilmaaniya leh, oo Yahuudi cilmaaniya leh, oo Yahuudi wadaada leh, oo Yahuudi mulxida leh, oo iminkana ay ku soo bireen Sahyuuniyiinta Carbeed, intaasoo la isku daraa waxaa kulmisa fikradda Sahyuuniyadda la yidhaahdo ah waddanka kan maanta loo yaqaano Falastiin in la siiyo Yuhuud oo ay dowlad Yuhuudiya ka dhisato. Idan Sahyuuniyaddu caqiido iyo cibaad ahaan uma haystaan diinta Yahuudeed ee waxay u haystaan aragtida aynu sheegnay. Saddexdaa mustalax waa fahmnay: yaa Yahuuda, yaa reer Banu Israa'iila iyo yaa Sahyuuni. Markaynu soo dhaafno, laba qadiyadood oo maanta aada murankooda reer galbeedku u badiyaan baa iyana jira, oo ah mucaadaatu saamiya iyo mucaadaatu sahyuuniya. Yahuudinimada yaa neceb oo la col ah, Sahyuuniyadda yaa neceb? Ma isku mid ba? Qofka Sahyuuniyadda necebi miyay qasabtay inuu neceb yahay Yahuudda? Qofka Yahuudda necebi miyay qasabtay inuu Sahyuuniyadda neceb yahay? Markaynu idhaahno antisemitism ama allasaamiya ama Yuhuud nacayb, dadkaa diintaa haysta in la naco.
Oo naci qalbiga uma jeegnee la colaadiyey aynu ka warramaynaa. Waxa waa fikrad ka timi reer galbeedka bes, iyaga ku kooban, waayo waddannada galbeed ku yaalla ma jiro waddan aan Yuhuud lagu layn ama laga saarin intooda badan. Sidaa awgeed ba xataa luqada afka Ingiriiseed waxay ku soo kordhiyeen erayo cusub oo ka mida Yuhuudda iyo sidaa loo dabargooyo. Pogroms waxaa la yidhahdaa jira. Pogromku waa laba eray oo afraasheen oo suffix iyo kelmad la isku rakibay oo to destroy oo to demolish. Pogromiskaasi waa dhibaatooyinkii ka dhici jiray meelaha Yuhuudda ay degantay. Waa kii uu ku dhawaaqayay nin Yahuudi ah oo la odhan jiray Leon Penisker ayaa wuxuu qoray bug la yidhaahdo ama aragti macruuf ah oo lagu tilmaamo auto immunization oo ka warramaysa ama judophobia, inay xor noqdaan Yahuudi. Ninka kane aragtidiisa waxaa ka mida uu yidhi oo bahashiisaasi ku qoran, qofka Yahuudigii dadka nool marka loo eego meyd bay u haystaan buu yidhi. Qofka muwaatin kastana ajanabi buu u haystaa. Qofka guriga lihina Yuhuudiga wuxuu yaqaanaa buu leeyahy mutasharib, derbi jiif. Qofka xoolaha lihina Yuhuudiga dawarsadu u yaqaanaa. Qofka faqiirkiina Yuhuudiga dhigmiirato milyaneer u yaqaanaa buu yidhi. Qofka waddanka lihina Yuhuudi hadduu maqlo qof bilaa waddan uu fahmaa buu yidhi. Dhammaantood waxay u wada yaqaanin buu yidhi munaafis kariiha inuu yahay, hated viral inuu yahay. Yacni wax xunoo kasta oo la sheegaba, ninkani waa Yuhuudi weedhan qoraya, wax kastoo xunoo la sheego waxay reer galbeed ku tilmaameen buu leeyahy inuu Yuhuudi yahay. Sidaa awgeed waxaan rabnaa markaa taariikh kooban inaan tilmaamno. Cindana cinda almuslimiin Yuhuuddu dad isku wada mida ma aha. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: wamin ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayk ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. Ahlu kitaabkaasi oo Yuhuud ay ka mid tahay waxaa ku jira qaar haddaad qintaar u dhiibatana kuu soo celinaya, qaar haddaad dirham u dhiibtana dabadiisa aanad gaadhaynin. Haddaynu nidhi mucaadaatu saamiya waa kaasi, yaa neceb markaa waxaan loo yaqaano Sahyuuniyadda? Sahyuuniyadda dad badan baa diidan. Qaarkood waxay u diidan yihiin mowqif siyaasiya daraaddeed, qaarkoodna waxay u diidan yihiin aragti diineed daraaddeed. Dadka Sahyuuniyadda diidani bar waxay u arkaan inuu mashruuc isticmaariya yahay oo dad kale dhulkood inay gumaystaan doonaya inuu yahay. Dadka noocaa rumaysan Yuhuud cilmaaniyiinaba ka mid ah oo u arka reer galbeed inay awrkooda ku kacsanayaan. Waxaa ka mid ah Yuhuud orthodoxa, kuwa Sahyuuniyiinta necab. Maalan xarakadan la yidhahda Neturei Karta waa Yuhuud orthodoxa, xawaalay 1 milyan waa gaadhaya. Waa kuwana TV-yada ku aragtaanee Falastiin u dooda ee bahlada dhaadheer, sunaaradaha dhaadheer leh, waa Yuhuudi rasmiya, laakiin xaraka Sahyuuniya iyo dowlad Israa'iiliya labadaba wuu ka soo horjeeda. Waxaa ka mid a dadka diidan Yahuud diin ahaan u arka inay diintii khilaafeen, oo le Yuhuud wuxuunbay tegi kartaa meesha Falastiin la yidhaahdo markuu mukhallaskaygu misaayaga markuu yimaado kadib unbaa loo ogolaan karaa inay tagto. Saa daraaddeed diin ahaan bay uga soo horjeedaan. Waxaa ka mid a dadka Sahyuuniyadda degan Yuhuud yuhuudinimada u cabsanayoo le in dadka eega laxaaqabaanu ka baqaynaa oo nimankan meeshan ku xiimaya waa jariskatuuro, ma rabno. Waxaa ka mid a dad muslimiina oo u arka ummad muslimiina inay dhulkood ku soo duuleen oo xaaqayaan oo gumaysanayaan. Idan dadka Sahyuuniyadda diidani waa dad iyana kala gedisan, aragtiyo kala gedisan iyagoo xambaarsan bay diidan yihiin. Intaasi waa muqadima ah mustalaxaadka aynu isticmaali doonno inaynu kala garanno waxaynu uga jeedno. Markaynu kaa soo dhaafno, waxaynu imanaynaa wixii ka horreeyey 1917-kii.
1917-kii waa Allenby markuu qabsaday meesha loo yaqaano Falastiin, gacanta Ingiriiska markay soo gashay. Wakhtigaa ka hor ayaynu in yar dib u sii noqon. Haddaynu qarnigii 15aad iyo Yurub ku noqonno, Yurub sistamkeeda nololeed wuxuu u dhisnaa dadku afar qaybood unbaa hayeen bes: boqorro oo boqortooyada u dhasha oo iyagu kala guursada oo xaq ilaahiyo dunida ku maamula, oo aan cid kale boqor noqon karin iyaga mooyaane. Waa tabaqo. Dabaqada labaad waxay ahayn tabaqatu nubalaa, nimanka maalqabeennada iyo dhulka iyo waxaasoo dhan iskale, landlordska ah, iyana waa loo dhashaa oo dabaqo gaar ah. Dabaqada saddexaad waa almuqaatiluun, waa askarta. Dad gaara unbaa ciidanka geli jiray, ciidanku unbaa ciidan dhala, iyana waa dabaqo gaar ah. Dabaqa afraad baa jirtay oo peasants ama alaqnaan alfallaaxuun, kuwa dhulka beera oo iyagoo addoommo dhuleeda. Waxaa laga yaabaa mararkaa maqashaan xaqa dhul socodka, xaqa caynkana, xuquuqa Yurub ka warranto. De innagu waad yaabaysaa markaad maqasho xaqa socodkuu qofku leeyahay. Dadka kani dee dad dhulka lagu gumaysto aan loo oggolayn inuu beertuu qodo ka dhaafa bay ahayd. Mujtamacaa sidaa u dhisan ayay Yuhuudina la deganayd, iyadoo iyana mujtamac intaa ka baxsana, mujtamac Towraad dhigta oo mujtamaca reer Yurub ka aqoon badan markay qoraalka iyo akhriska iyo waxaa noqoto, oo caan ku ahaa safaaradaha inay noqdaan inta badan safiiro dowladuhu ay ka dhigan jireen, laguna tuhmi jiray iyaga dhexdoodu, dowladaha qaarkood ay ku tuhmi jireen inay jawaasiis yihiin. Mujtamacii qarnigii 15aad Yurub ku noolaa saasuu u noolaa. Qarnigii 16aad markii la soo gaadhay Yurub waxaa bilaabmay Christian Reformation, alislaaxi diini, Protestantka nimanka la yidhaahdo. 1517-kii Martin Luther, wadaad Almaaniya ama Jarmalka u dhashay, ayaa kiniisaddii yidhi waa fasaad oo ka hor yimi. Wuxuu diiday dembi dhaafkii, wuxuu diiday tigidhadii jannadii la goosanayey, wuxuu diiday sultada ah inay iyadun tacliinta gacanta ku hayso. Wuxuu ammaanay Yuhuud, buug baabuu qoray uu Yuhuudda ka qoray oo uu ammaan ugu jeedinayo. Waxaa soo baxay isla wakhtigaa dabaacadii ama wixii la odhan jiray madbacadda. Waxaa faaftay in la daabaco labadii kitaab ee Kristanka iyo kii Yuhuudeedbo la isku daro, oo Cahd alqadiim iyo Cahd aljadiid la yidhaahdo. Qarnigii ku xigay Yurub waxaa ka bilaabmay fikrad cusub oo Enlightenment ay yidhaahdaan. Markaa hore kiniisaddaa la radinayay, waxaa soo bilaabmay aragti diintaba radinaysa oo iyana jadiid ah, oo waa tii Reformationkii Kiristanka oo tallaabo hore usii qaado, caqliga kitaabka ka kor yeeshay. Iyana waxay bilaabeen aragti humanism ah ama bini aadamnimo iyo afkaarta ijtimaaciga ah iyo dowla alqaanuuniya ama dowlo ku dhisan qowminimo iyo waajibaad iyo xuquuq ee aan diin ku dhisnayn. Iyana aragti cusub bay noqotay oo soo baxday. Labadaasoo laysku daraa waxay cidhiidhi geliyeen ama suuqa ka saareen diintii Katholiga ee dadku haystay. Waxaana soo baxay fikrad cusub oo Yuhuudda ammaanaysa. Halkaynu u socnaa waa halkaa, fikrad cusub oo yuhuudinimada ammaanaysa. Ma odhan karno Protestanka oo qura ku koobnayd, waayo waxaa jirta dhowaan nin Xaatim Ataxaawi la yidhaahdaa waraaq uu fasiray oo ah Vasco da Gama oo wadaad mintida ahaa, boqorkii Katoliga ee wakhtigiisa noolaayo isna mintida ayuu waraaq u diray uu leeyahay: waxaan rabaa inaad ii maalgeliso safar aan dunida intaan ku maro Yuhuud aan ku celiyo Baytulqudus, buu leeyahay. Waa Vasco da Gama wakhtigiisii ayuu wuxuu rabaa Yuhuud intuu dunida ka keeno inuu soo dejiyo Baytilmaqdis inuu dejiyo. Saa daraaddeed waxaan leenahay Katholiga laftiisaba qaar baa fikraddan markii dambe ku qancay. Dee waxaa ka mid ah odaygan Asaasaqaya hadda Maraykanka haysta ninkan la yidhaahdo Biden. Biden waa Catholic, waa ninkii koowaad ee Catholic ee Maraykan maamulo. Waa tii la dilay John F Kennedy. Waa ninkii koowaad ee Catholic ah ee 4 sannadood maamula waddanka Maraykan. Waxaana yidhaahdaan wuxuu ka sahyuuniyoosan yahay, isagu siduu sheeganaya xataa, dadkii Yuhuudda ee sahyuuniyiinta ahaa. Fikradahaasi waxay soo socdaanma waxay keensatay 1964-kii xataa majmac Katholiga inta la qabto in la yidhaahdo Yuhuudi beri bay ka tahay Yuhuudda maanta nooli dhiiggii Ciise, se iyagu sheeganayaan.
ينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام